Dhammaan saaxiibadii i taageeray iyo qoladii iga soo horjeedayba, labadaba waa mahadnaqaya. Iminka waxay ka dambeeyana waxaanu ahay dhammaantood oday. Sidii laygu waaniyey, waxaan diyaar u ahay inaan oday u noqdo oo aan maxay to aan aba u noqdo oo hogaamiye u noqdo. Khilaafaadkii iyo waxyaalihii iska dhadhaci jirayna sidii loo yidhi, waxaan rajaynayaa dee iminka inay hayinimadii la gaadhay waktigeedii. 2 sannadood baa maanta ku buuxsantay baarlamaanku intuu jiray. Marka sidii loo sheegay, 40% waktigeeni waynu dhammaysanay. Dee waxaan rajaynaynaa hayinimadii inay inagu soo degi doonto aynu gaadhnay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa saaxiibadaydii hore ee golayaasha jirdo aanu isku wakti ahayn oo isku golo ahayn, saaxiib gaarana aanu lahayn, Cabdicasiis yaa kale awal joogay. Waan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.